Ee gobolada Selel iyo Saylac, Awdal, wuxuu ku saabsanaa u kuurgelid shaqooyinka ka socda iyo isbarasho shaqaalaha iyo baahi iyo iswaraysi baahiyaadka shaqaalaha iyo wasaaradda ee ka jira, isduwayaashii iyo maamuladii goobaha wasaaradda ee ka tirsanaa. Waxaanu kaloo la shiray iskaashatooyinkii ka jiray goobaha. Runtii aad ayaanu isu fahanay, baahiyaadkoodana waa soo gudbiyeen. Baahiyaadkooda ugu faraha badanina wuxuu ahaa qaboojiye, cool systemkii waa qaboojiye la'aan baa haystay. Gobolka la yidhaahdo Saaxil ilaa Jabuuti wax qaboojiya oo yaalla ma jiraan. Runtii taas baa ku haysay dhib. Safarkaygan wuxuu daba socday safarkii madaxweynaha uu ku maray xeebaha, kaas oo aan kasoo qaadaynin riboodkii baahiyaadkii. Si wanaagsanna waanu ula kulan, si wanaagsanna waanu usoo ballanay isduwaashii iyo iskaashatooyinkii iyo goobaha aan ugu tagnay. Aad ayaanu isla afgaranay. Wixii baahiyaad ee wasaaraddu daytaalkeedana way qabanaysaa, wixii kalena xukuumadda iyo hay'adaha baanu insha Allahu dee la socodsiin doonaa cid ay khusayso.
Iskaashatooyinka kala duwan ee kalluumaysiga guud ahaan dalka iyo inay sii xoojiyaan iyo wasaaraddu waxay ay diyaar ula tahay.
Awalan waxaan horta messagekaan u dirayaa iskaashatooyinka iyo kalluumaysatada Somaliland in horta marka ugu horeysa iyagu ay midoobaan oo ay iyagu midoobaan si ay u wada shaqayn karaan lana shaqeeyaan wasaaradda. Waxyaalaha looga baahan yahayna ee xaqa loogu leeyahay sida diiwaangelinta, cashuurta inay iska bixiyaan oo la xidhiidhaan isduwayaasha iyo cidda goobaha ay joogaan wasaaradda u joogta. Runtii aad bay umahadsantahay.